Waa idin salaamay gabdhaha quruxda jecel, maamooyinka quruxda jecel, da-yarta quruxda jecel, meel walba aad joogtaan waa idin salaamayaa. Waxaan ku suganahay caawa Carwo Sara Style. Yaa adduunka dhexsul dhaalkii buneed ma dhineen, wixii cusub caalamkaa jecelaa hore loo dhahay, mogtahay? Ani meesha cusubba fag baabuur adiga mooto xataa ma soo qaato, big waa joogaa laba xabo oo waxaan qaadana adiga ma aragtay cabaayad zafzaf malii arkaya adi. Horta waxaa waaya asxaabta, waxaan ku suganahay Sara Style, waxay ku taalaa dabka Colow Tower, ilbaabka hore sujuud ay kaaga dhacay buu iyo abaay. Yah, Carwo Saara waxyaabo badan ay idiin haysaa, fanaanadooyinka gabdhaha, cabaayadaha, shaatiyaasha, saakooyinka, taraaxada kala duwan. Ani taraaxada luuqaas aan ugu jeedo horta weli maku arkin dad runaa fiican, mogtahay? Abuu cadaan iyo kafay iyo wax lee dhexgalooy meeshaan qurux waaye, ma fahanteen? Marka waxaa waaya carwadaasa ku suganahay ani. Wixii cusub caalamkaa jeclaa hore loo dhahay. Horta waxaa idinkaga bilaaba afaarahan saacadahan, war iga siiya. Yaa stylekan war iga siiya, stylekan, structurekan, saacadan yaa mujeedaa safkaas dhanay wadataa. Macnaha saacadda lacal haddii oo qaado weyse afaarahana isku giire. Saacadaha waa ujeediin quruxda badan, waxyaabo badan oo isha kasiga ku cajab geliya, ku xiiso geliya, ku raali geliya, qiimo ku raali geliya. Macnaha horta meeshaan aan idin sheego waa meesha keliyaha aan ka labisto oon dharka duruucda aan xirto aniga qaaska ii ah aan soo gato aan ka xirta halkan waaye. Duruucda aragteen oo quruxda badan oo mar walba ay soo weydiisaan halkaan aan ka xirtaa. Meeshaanan oo hadda dhow la furay, ani meel cusub oo la furayba waa taagana. Adiga waxaan walaalanahay Cartan, abti Cartanaa walaalanahay. Qaybtan waxaa waye qaybta kabaha waaye, ayu nuuc kal iyo laab. Macnaha kabta markaa xiratid xitaa ma ku qaleyso, ma ku waxeyneyso, suufay wadataa suufkeeda. Macnaha daarta waa la jiifa kartaa. Ani waa nii ogahay qaaraa kabaha la jiifta, waa ogayay. Yaa faarahan wareegsi, faarahan oo aad dirac ku xiratay, macnaha cabaayo madow oo kale, dirac oo afaarahan ku jiro oo kaleete. Wariga siiya faarahan iyo kabtaan afaaraha isboonyada. Ani waa ku jiifa rabaa anoo daalna hadaa imaado. Yaa mujeediin kabooyinkanit weli ani walaahi desaynka waa arkay, laakiin ma arkin qaabka meeshaan birtaan waa ii keentay. Macnaha suumanka ma arkin, design cusub waaye. Horta qaybta kabaha waaye. Bacweynayaasha waa ujeediin iyagoo kala nuuc ah, qaar kalena way yaalaan oo badan, waa niila soo bixbixinaa haddaa imaadiin. Marka waxaa waaye qaybta kabaha weli kusii dhex jirnaa, fari kama qodna faan oo la hore loo dhahay, ma garteen? Horta boorso walba waxay wadataa kabteeda, yaa kab walbo boorsadeeda ku wadataa. Hadda afaarahan oo kale waxay wadataa afaarahan. Aniga naftirkeyga hadda waxaa ka helay luuqaas, ani dahabiga iyo waxaan u jeclahay iyo qalinka aan jeclahay. Afaarahan mujeedaa caawa rabaa inaan isku baroobeeyo, laba afaaraa rabaa inaan meeshaan ga ka siiyo, ma fahanteen? Yaa boorso walba waxay wadataa kabteeda ay wadataa. Aniga afaarahan warayga siiya. Yaa ja aniga waa jeesteynoya. Yaa marka waxaa waaye afaaro walbaba boorsada. Okay, qalinka waaba ku booda saacaas, wariga soo siiya afaarahan. Ya marka waxaa waaye asxaabta waa aragteen, kab walbaba waxay wadataa boorsadeeda. Macnaha labiska waa saxmaa. Insha Allah maalinkaa meeshaan timaadid intaana waa ujeedaan kulligood wada boorsooyinkooda ay wada wataan. Aniga laftirkeyga waxaa waaye waxaa ka helay haddaan raba inaan hore usii macnaha aan usii giirto, ma fahanteen? Marka waxaa waaye hadda qaybtan qaybta kabaha le weli lama rooyaa, laysma gaarin, waxbaa idiin dhiman, waxyaabo badanaa idiin dhiman. Insha Allah inaad soo booqatiin aan rajeynaa Carwo Sara Style inaad soo booqataan gabdhow. Yaa adduunka aniga waxaa waaye waa idin jecla, waa ogtiin no. Marka waxaa waaye dhankaana waa kasii bixi doonaa insha Allah, wax kalaa idin sii tusi doonaa. Kabahaneeti kuwana waxay wataan boorso, kuwana waa boorso la-aan.
Marka waxaa waaye qofkii oo aan boorsada ka helin kuwa kilkiligoo qaadanaa, qofkii boorsada oo gacanta inay u dheeraata rabana boorsadiisa zaf iska siisanaa. Marka dhankaana usoo baxaynaa cabaayadooyinka. Yaa baryahan cabaayada iiga shidanta aniga mujeedin leeloon waaye iyo korka ay xoqme iyo iga dhaafaya adoo kor in mindi lagu qala camal ay ii imaan aniga. Mujeeda cabaayadahan wada soft waaye, kal ilaa mujeedin aaday u jilcan yihiin, jirkay u roon yihiin. Koley waxaa waaye aniga adiga meelaan galaa wax leen ka helaa. Ani hadda tanaan ka hela ma ku haysato jaa way buuxaan, laakiin iyadoo kale waa helay ii ka badan. Mujeedin cabaayadahaneti kal iyo laab waaye, jirkay u roon yihiin iyaga dhan. Wax macnaha sugunto iyo wax laysku kakaba iyo meeshaan ma yaalaan. Anaa idinka hubiye, waxaa idinka hubinin ani ma hubsanay, anaa idin sheegay. Ya iyagoo kala nuuc nuuc ah, iyadoo kala nuuc ah, hal cabaayad oo wada madow ah waa laga taga waxaas. Cabaayad walbaba kalar iyadoo wada madow haddana midba kalar gooniya, kalar u qaasay leedahay iyo qurux u qaasa. Cabaayadaha wada soft waaye, jirkay u roon yihiin. Laakiin adiga qof oo jaay lagu kor shubo adoo ah agaarkaygaas kusoo maray waa kuu sheegay gabar yahay, warkayga maqlay. Inta waxaan kugu ogaa Carwo Style, Carwa Saara Style, warka waaba dhan yahay. Waxaa waaye kuwii hadda aan soo aragnay kabaha lagu iibinayay. Marka ileen boorsooyinka dhowr nuuc inay kala lahaato waay moogtahay, inay wax isku ekaadaan ma fiicne. Hadda waxa oo kale tana idiin soo qabanaa afaaraha macnaha farasta ya cala hurdo camal oo qabanaysa tale gacanta iska saaranay dig. Ani hadda waa jiifaa jaa ma idinla joogi. Ka sheekeeya afaaraha ya qof reer baadiye camal adoo wadada iska maraya taleefonka ka dafoo isdhaasaan u taabanaa big ee inaa wadatid umaleyna ama daanyeer camal. Ya maasha Allah, aadaa ugu helay daawadayaal. Bal aan isku soo noqono xoogaa kastaba soo seexanaa. Ya boorsadan macjug waaye, waa jiidaha inta waxaa waaye meeshan kambiyaale igeliyo saabey wax walba waa keelooy, waa sii qaadanoyaale najiib oodna wax ma iga dhigoos, maxaa waaye qaad la igu jirtaa.
Kaloo khatar ah ku dhimaa.
Wax kaloo khatara ii dhiman. Marka ay faarahan lagama sheekeyn karo, waaweynka maamooyinka. Aniga riwaayad kale oo waxaan soo wadaa macnaha maamooyinka waa wayna iga cabaadeene laakiin.
Ijilba alaabta maamada.
Waryaa, maxaa meesha la maraysaa? Waryaa, waryaa, ni mii jeedina styleka iyo desaynka warsaan qurxanaa mii jeedina? Waryaa, sanka ma kaa qarnoy?
Iga soo labisatay.
Okay, aniga lacagaa haystaa, cidna ma tuugaya anino. Waryaa, haddaa lacagtan diiday gaajadan iyo qaxarkan aan kaaga tagaa, aniga Washingtona kaa ridi lahaa, waa isa tooreysmo salaama.
Intee kasoo labisatay marka?
Aniga waxaan kasoo labistay, labiskeyga oo dhan waxaa laga keenaa oo aan ka labistaa magaalada Muqdisho. Markii aan macnaha qurbaha jooga xataa waxaan ka labistaa qeybteeda ku taala Mareykanka, Carwa Saara Style. Markaan Muqdisho imaadana waxaan ka labistaa qeybteeda Muqdisho, waxay ku taalaa dabka oo Colow Tower. Saas markaa usoo gel sujuud kaa salaamay, iska fiiri waryaa, meeshaasaan kasoo adeegtaa aniga. Yaa saa idin dhahay midi ku jeesteena kastoo.
Khamiisaadkan ku darno.
Boorsooyinka waa aragtiin iyakoo kala nooca, tan iyo tan way isku egyihiin, haddana way kala duwan yihiin. Yaa mujeedaa tan xoogaa saan waay, faarahan maba ku dhibaysano. Xariifa wuxuu is dhahaa tan boorsada way dhegantahay, ka qaad, maqaaraa laga sameeyey, wallaahi ma go-eyso. Saanaa dhehe fanaxa ka fag hal fanaxa kuu baxayso. Ya maamooyinka, boorsooyinka maamooyinka waa kuwaanaa, iska fiiriya iyagoo kala nuuc nuuc ah. Mideeda kaleeteed kuwaasna dufdufta kaaliska arag, khatar waa iyagana. Kuwaana ishag afaarahan oo tarmuuska ah iga fiiriya, waa qabsanay lacala waxaa lagu malaynaya tarmuus inaa wadatid, ma lagu soo haweysanaya. Yaa kal iyo laab. Mideeda kale aniga waxaan ka helay saddex afar xabo boorso miya. Afaarahan horta neeclihii buluuga ay igu dhibsateen idinka gelina, neeclihii buluuga aad igu dhibsateen anoo raba inaan rinji marsado. Qofa wuxuu idhaha daraad Shaadii walaalay ku fahmi lahayn, waxaa kugu fahmi niclaha. Niclahan haddana moogta wuu ku yaryahay kalarkiisa magaalada. Marka rinji buluug anoo rabo inaan mariyo, aan waxaan arka boorsadan anu beesaani wadoo dhiiro meesha rinjiga geey aan luuqan ku arka meeshaan no jaa niclaha iyo rooseetada waa ku jirta adiga yaa afaarahan fiirihe. Waxaa is dhehayaan ku dhahay ninjeedaa islugro ma jiro, rooseetada iga tirtiranta iyo qalansuniga iga gees oo mare iga qaadi iyo no waa gashanay zaf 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 dalaq. Weli design-ki le isku nuuc waayo, haddana way kala duwan yihiin, macnaha qaabkay u sameysan yihiin. Aniga kalarka horta aadaa u jeclahay. Marka waa kaasaa kalar kuwa waxaan oo dhan halba midaa ka qaadan doonaa insha Allah. Tanna waa tanaa. Marka waxaa waaya asxaabteena Carwo Saara Style, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada. Waxaa waaye sidaa hore idinkugu sheegay, waxyaabo badan oo aan weli Muqdisho lagu arkin ayay idiin haysaa. Ani waana ogahay wixii cusub caalamkaa jecel in wax cusub oo la keeno, wixii cusub ee gabdhaha macnaha aan cidna kula wadanin oo adiga kuu gaara, adiga kuu qaasa. Macnaha qof walba waxay jeceshahay wax iyada u gaara. Marka waa kaas, wax walba waxaa wax adig ku waa dalba kartaa, xataa waa lagu soo sameynaa. Mideeda kale waxay kaloo idin haysaa suudadka gabdhaha oo maaragtay idin keenay way haysaa. Haddii macnaha adiga lacala oo Shaadiya camal aad zafaha tahayna, Turkiya lagaaga dalbaa, hal beriya kaa maqnaanay waa lagu keenaa. Design-ka iyo qaabka u rabtid waa sheeganay, waa lagu sameynaa, sidaa jeceshahay aa lagugu toli karaa. Dhankan waxaa waaye qeybta oo saakooyinka gabdhaha dhaadheer, kuwa gaagaaban, kuwa dhexdhexaadka ah, macnaha dhan walbaba. Fuucey haddaa tahay, qaliirey haddaa tahay, macnaha adiga style walbaa leedahay. Macnaha waa iska ani fooday iga tahay, laakiin style walbaa leedahay, xataa waa ku wada diyaar, ma garateen? Waa kaasaa iyagoo qurux badan, maasha Allah. Dharki oo dharkoodaba ka hela baan intay kasoo giirteen dharkan dadka ya afaarahana arkee. Ujeedaa alaabta heesta waay no shabeelka. Marka waxaa waaye waa ujeediin dhanka oo maaragtay saakooyinkan waa ujeediin. Kolley waxaa waaye markaa imaadana si fiican uga bogan doontaan, idinma kala saarsaarayo, waa isku qabanaa saakooyinkan. Waa ujeediin tan afaarihii surwaalka lagu xiranayo waa iyo goonada miyaa mo ya adiga dhan walbaba, style walbaba, qaab alla qaabkaad jeceshahay waa ka heleysaa, ma garateen? Marka dhankaana iidana sidoo kale waaye, ilaan dadka waxaa isku style maahan. Stylekaanay tirna maaragtay gabdhaha xijaabka iyo jecel asturnaanta. Kolley gabdhaheen oo dhan asturnaanta way wada jecel yihiin, laakiin gabdhaha zaa'idka inay jirkooda u daboolaan jecel, kal iyo laab ma ujeedaa, rafaadis ma jiro, kal iyo laab. Saakada anaaba ka helay, maku haysatay ha waa socote. Marka waxaa waaye fare kama qodno, weli waa lagu sii dhex jiraa. Carwadan waxaa waaye meel walbay ka dhisan tahay, kal iyo laab, maasha Allah. Horta waxaa waaye taraaxadooyinkan mujeediin inaan idinkaga faaloodo maba rababa ya, in aan idinkaga faaloodo maba rabi. Istaalka aan iska saxee dhiin ka sheekeeyo gaabay gaduuday see ku tahay taraaxadda mujeediin. Taraaxadan aniga koo markaa soo gelayaa ka helay, sababtoo ah way iga dambeeyeen, haddaa la keeno. Ilaan ani meesha mar walba ku dhex jiraa, waa ogtihiin. Ka sheekeeya design-kan taraaxadan kal iyo laab waaye keligee, macnaha halkan ma ahan le, waa noocyo badan yihiin. Noocaana wuu jiraa asna, ujeediin, noocaana way jirtaa iyadana. Waxa dhan iska kor saar leh, noocaana way jirtaa. Marka waxaa waaye nooc alla nooca u baahan tahay, waxaan lagula wadanin oo adiga kuu gaara, waxaad ka heli kartaa Carwa Saara Style. Warka isma saarna.
Marka haddana waxaan usii gudbayaa dhankan iyo maxaa la dhahay isheeg siga, waxaa usii gudbaya goonooyinka. Marka waxaa waaye dhankan goonooyinka waaye. Goonooyinkana ujeedaan waa wada taqaanaan, khaasatan waxaa zaa-id u yaqaano qurbo joogta. Mideeda kale qurbo joog way jirtaa oo badan ay soo weydiisay dharka sida goonooyinkan ay kamid yihiin, saakooyinka iyo cabaayadaha iyo duruucda aan xirto. Intaba waxaad ka heli kartaan halkan. Haddii meel walbo aada joogtid, waxaa lagugu keenayaa gurigaaga amba halka aad ku nooshahay. Lambarka hoos ku qoranaa kala soo xiriireysaa, waa lagu keeni doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Goonooyinkan sidaad u taqaanaanba waxaa waa qof walbaba wuxuu ku xirtaa waxay ka hesho. Yaa waa wada taqaaniin, khaasatan qurbo joogta. Waa kanaa iyadoo kale, waa kanaa iyadoo kale. Yaa marka waxaa waaye intaanay tir kolley qurbo joogta zaa-id iisoo weydiisay iyo gabdho ku nool macnaha wadankeenaba intaba waa laisoo wada weydiiyey. Marka halkan waa meesha ka heli doontaan insha Allah. Marka waxaa waaye goonooyinkan waa taqaaniin, stretch waaye. Gabdhaha badana aaday u jecel yihiin. Marka goonooyinkan waxaa lagu xirtaa shaararkana lagu xirtaa, sidaa u wada jeedin shaararkan oo mid walbaba nuuc yahay, qof walba dooqeeda iyadaa taqaano aa lagu xirtaa. Marka waxaa waaye gabdhahi horta aadani lagu soo maaragtay, gabdhaha waa loo exday. Aniga hadda goono waa ka weynaadee, laakiin labada xab inaan hafsiisto waayo un xilliga xasuus camal. Marka qaqabo aniga inaan ku jiifto waxyar iga dhimanay. Marka afaarahan waa la isku qaataa, afaarahanna way jiraan iyagana weli goonooyinka lela marwaya mujeedaa. Ay may tan goona maa waa ku qaldame. Surwaalkan waa taqaaniin mo, afaaraha holofka haddaa rabta xataa goonooyinku waa lagu qaataa, kal iyo laab keligoodaa la xirtaa. Yaa ay asoo haddana oo kii ah anaa wareer weybe. Kan surwaal ma aheeno, kanna waxaa waaye maxaa la dhahay sheeg see ahayd, waa wareeray sugbo inteen ku cubaa kan asoo surwaalah iyo asoo oo macnaha kii ah. Surwaalkanna waa asna war waa wareeray sug. Tan waa surwaal, waa goono, tanna surwaal waaye. Surwaalka waxaa ku qaadan kartaa afaarahan sidaa jeceshahay. Surwaalka cidba si ay u isticmaashaa, keligiisa xiran kartaa. Dhac afaarahana zaf isku siinee, jaawaa ka wadataa adiga dalaa mandar gabadhiis. Fanaanadahan waxaa waaye afaarahan iga fiiri, fanaanada la marooyaa. Afaarahan iga fiiri, iidan fanaanad leh waaye. Afaarahana suud waaye. Suudkan waxaa loogu talagalay gabdhaha. Ani waxaanba umalay jiray gabdhaha suud inay lahayn. Yaa kal iyo laab saan dhehbo. Cabdifataax suu iigu jeesteyna horta waa daalee, aan ku jeestay bas baa ii gelila ayaa ii muslim saankaa ka waramay. Cabaayad iyo ay u barteene ballan waa inaan suud indhaha idinkaga rido ku dhahno yaa oo aan anoo jeesteyna qalin beenaan soo qaadana jaalla magaceyga leen qoraa maanta dhan xafiis riisaa furanaa adi anii baysaan shaqo jaa dadka daaweys adi doctor adi ay waalino aboobow. Ha. Suudka gabdhaha waa kanaa yaa ay shaadiyo garabay kabuur. Suudkan waxaa waaye gabdhaha loogu talagalay. An naftirkeen nin waaye aan isdhahay geesa iskaga bixiye saa haddii ku dhahayba naag waaye. Iya waxaan dhahay ani in nala buusaya umalaynaye ee waaba noo xaqajin waay be. Markaani suudkan waa wataa abuu zaf aan hore ka siisanaa adi meeshan waxaan haddaan dhaafaa haba laigaga hormaro. Suud waaye kan. Fanaanadahan waa ujeediin gabdhaha leela marooyaa weli iyadoo weyna kalar kalara kala duwan iyadoo leh waa ujeediin. Afaarahana fiiri ani ay afaaraha style in the house waa jeclahay maku hayso. Wiila okay aan soo bixiyo wiila waa ku salaamay. Afaarahan adaa waa iga fiican yahay Najiib xasuus dheeraada maskax malaayo cuna anigoo kusoo xasuusa waaye.
Marka afaarahan adaan kuu soo qaadaya, iska ogowe cariiri no Falastiin dharka dhan keliyaha ka jexjex dhagle wax dhowayaa maalin walba. Wiilayaa loormaa jeexmameysa adiga ya ani naftirkay kaama dabaara tanaan kula sii qaadanaya afaaraha juuniga. War fanaanadahanaan kurin qalbiga iyo laabta iyo qaluubta urooyin maxaa waaye kal iyo laab garan garamaantii hore oo huudheeda oo fiinaha igu gashanay wanteed waaye zaf meeluu ka go'a iga dhaaf aniga ya ceebeenine. Adoo bajaaj saaran meel godaa ku dhacay dag dhac waxaa fuqmay yaa waay abaayo adiga miyaa ka dhacayso marka taa alfaxshir taagnaaleed afaarahan iga xiro. Marka waxaa waaye asxaabta dhankan dhanka fanaanadahay ahayd, waxaanoo dhan waxaa loogu talagalay gabdhaha yaa in isteelka iyo disaanka laga saxo aa loogu talagalay dhammaantooda. Marka waa ujeediin kolley intaan aan idin soo wada tusay kulli waad ka heli doontaan sidaan jeclahay. Faarahan birim waaye suwantamaya, waa ujeediin jeemiska oo jaakada ah, waa jeceshiin jaakadooyinkan khatar waaye naftirka waa iska jeclaa tabaraya ciishe no maata laakiinse ya. Marka waxaa waaye afaarahanna waa kanaa iga shuufa nacalaha dhow shaandii beenaa noo sheegtay meel qaldanaa tagnay iyo ay dhihina. Afaarahana saiskan aniga waa mujediin shaadiyo inta taagan waaye. Qaar xataa waa dalbaday, Turkiya la igaga soo sameynaa, waa la ii keenayaa macnaha diseenka yaa mujeediin. Maradiisana waa fiican, free size-na waaye, qof walbaa gashan karto. Maya qof aniga weyn ma gashan karto, waa loo way yaalaan laakiin kuwa kasii waaweyn way yaalaan, laakiin kan anaa ficey no waa iska fiirsanayaan dhahay xoogaa iskaysii iska shushuuftay. Maradiisana way jilcan tahay, aaday u jilcan tahay. Afaarahan afaarihii heestii kumee camal macaankii naftahay kumee yaa. Afaarahan shabeelka loo xirtay isma saarna hadalka yaa kal iyo laab. Deeda kale disaankan kale horta gabartaani aniga war iskan sii yaashida labadeena maadaamay meel ku taagan tahay. Afaarahan warigasii macnaha saana laiskugu xirtaa. Shaatigaanay tiri wuxuu kamid yahay shaatiyada hadaayta aa idiin sheegayuu kamid yahay mujeediin yaa. Fanaanadaas garankaas cad aa ku xiranay iyo afaarahan magaalka adiga kuu shidan yahay habeenkaas kal iyo laab macnaha. Marka waa kaas asxaabta. Haddana qaybtana cabaayadan wariga sii iyadna gabadhan saa usoo taagay. Ay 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 ya afaarahan wariga sii cabaayadan kal iyo laab maasha Allah qurux calayk. Jeesa abaa iska jeesaya sharafey. Waxaa la marooyaa goono surwaal ya kal iyo laab meeshaan looma kala harin wallaahi maasha Allah. Marka waxaa waaye asxaabta intaa idin soo wada tusaayo dhan insha Allah waxaan rajeynayaa in aad ka heshaan. Midaada kaleeteed waxaa waaye waa qeybihii ugu dambeeyaa maraynaa. Waxaa ku qabanaynaa haddana macnaha afaarahan islaam badan waa soo orday anaaba ogey afaaraha aan ku qabtabo. Horta meeshaan waxaan ujeedaa waxaa waaye sootaanooyin. Waxaa waaye xaajiga adoo dirac weyn wata agtiisa aa seexanin kugu arki kari adoo xoqxoqan agtiisaas ku seexanin. Waxaa la rabaa xaajigaaga inaad raali gelisid oo macnaha raaliya aa iska dhigtid oo aa u xiratid dharkaas quruxda badan yaa wax la isu qurxiy macnaha xaajigaaga ugu qiimo badane. Bal walaalayaal afaarahan viida iyo o'da eh iga gashta way dhibteene. Baysaanaha soo boode saakada dhexda ku jirto gabadheeda ugadaale ma dhihi karo. Waxaan dhahay cunugta fidnayn inaan dhahday aabbo waxaaba tee waab soo tashatee. Maya kulaa walaahi se qurax qurax waaye qurax gabartay see u soo saareyso laakiin dhexda kor ma laga jari karo usi ya. Marka waxaa waaye Beesani weliba tanuu ku dhagay tan cid ka fajisaa la waay. Allah gabartaa magaceed Hidda dharkaan haddii loo qaado caawa gadacaday u dhace. Laylo maxaa hiddada maxaa ahaa? Intee ka keenta? Meel kala, meel kala karoos miya?
Magac daluuc waa daluuc.
Hidde iyo lama magaca Leyla ii sheegtaya. Marka waxaa waaye madowgan iyo ka sheekeeya, beerkaas ka sheekeeya. Marka waxaa waaye waxaan oo dhan ha u malaynina macnaha dhar nuuc kala, laakiin waxaa loogu talagalay xaajiga, xalaasha, islaanta macnaha romantic-ga ah oo ninkeed u roon, nafteed u roon. Ya afaarahan isku soo giira, Ilaahay ka cabsada. Baatiyadan iyo leeloonkan lala seexaa sariirta iga daaya. Hal hal habeen waa la dhex gashan karaa, laakiin habeen walbaba iga daaya. Ana xataa waa iska dhex gashtaaye. Ya marka afaarahan aniga markaa soo galayba jaa laba kalaraan ka had, kalarkaas xagga iyo kalarkan ama kalarkaas. Ya aniga budeeya ay wax gaab hadin kuu gashta inin dhulku dhacaa laga yaabaa. Marka waxaa waaya asxaabta, sootaanooyinkaas inta kalar aad ka jeceshahay waa ka doon ka dalba kartaa, qaabkaa rabtid xitaa waa macnaha waa dalba kartaa, waa lagu sameynaa. Marka waxaa waaye waa mahadsantihiin dhammaan asxaabteena meel walba oo aada joogtaan. Ballankeenu waa Sara Style. Waxaa waaye marka intaan waxaa waaye carwada, maasha Allah, sida quruxda badan oo wax walbaba loo maaragtay agaasimay, kabaha hadday noqoto, bacweynayaasha, wax walba oo adiga saakooyinka oo qurux badan ay gabdhaha ay wada qaataan. Marka horta midaa ku wareersanahay 10-ka bisha xafladaan leeyahay, labadan diracna midaan ku jahwareersanahay. Marka commentiga waxaa idinka rabaa labadan diracna mid ii dooqdaan. Aniga waxaan isdhihi is leeyahay kan xoogaa zaf ma isku siisaa, haddana waxaan isdhahay kan zaf ma isku siisaa. Marka waxaa waaye asxaabta idinka rabaa, ani ileen idinka ii labisi jiro, ma ogtahay in adinka maaragtay ay ii dooqdaan. Waa kaasaa, idinka horsugaya 10-ka bisha, macnaha igala soo daahina, daahdaah dhan ma jiro, ma fahanteen? Marka waxaa waaye asxaabteena qaaliga ah, idinkaa idinka horsuga hadduu Ilaahay idmo, insha Allah, Ilahay idinkiisa. Sara Stylena waxaan rajeynayaa in aad macnaha soo booqataan, aad tirahdaan waxaan ka soconaa Shaadiyo Sharaf, asxaabta Shaadiyo Sharafaan nahay, oo macnaha ay dareento walaashay in aniga xaggayga laga socdo, because farxad weynay ii tahay, waa ku farxayaa hadduu Ilaahay idmo. Qofkii dhaho Shaadi Sharafaa ka socdaa waxaa loo sameynaya discount, kaala iska arag, ma fahanteen? Aadaa loo soo dhaweynaa, niila qiimeyn doonaa insha Allah, waxba nii lagama haleynayo. Mideeda kalena waxaa waaye Sara Style macnaha wax la hubo oo qurux badan oo fiican, iyo wixii aad lacala hadday uma maleynayo aad ay jiraan inaad ka weyso, waa lagu dalbi doonaa hadduu Ilaa idmo. Khaasatan waxaan la hadlaa qurbo joogta, sidoo kale iyagana waa loo adeegi doonaa. Lambarka shaashada ku qoran ayaadna macnaha kala soo xiriiri doontaan. Marka waxaa waaye waxaan kaloo idinka ilooway, waa la hormaray, macnaha gabdhihii gym ay wada galeen, magaaladii waa wada shidan tahay. Waxaan is dhahayay suumankaa nimankaa lahayd iska agmar saama kuu dhahay, waaba suun gabdheedbo. Yaa faarahan war iga siiya suumankaneeti. Yah maamada xoogaa way weynaatay, aawasi waaba la eh. Mujeediin yaa. Marka waxaa waaye ayu nuuc iyagoo ah suumanka kala duwan, mujeediin, nuuc alla nuuca rabtid waa ka heli doontaa hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa faarahana ka helabo ani kal iyo laab ishcalaa. Marka taraaxadahana ujeediin waxaa waaye faaraha abuu sambuuska, abuu saddex geeska, yaa kal iyo laab. Waxaa waaye iyagoo qurux badan oo diseenada hadda socdaan ka duwan, nashqad kal iyo laab, mujeedaa, waa kaasaa. Marka masarkaanitri wuu dhamaaday, isla markii waa la dhamaystay, waxaa laga dalbay Dubai, haddana waa la keenay. Marka waxaa waaye intaas dhan idinka le niila macnaha in niila sharax la rabaa, ma fahanteen? Marka afaarahan kalena waa kanaa see ku ahay. Marka asxaabta wax walba waa ka heleysiin, waxyaabaha hadda aan sheegnay, waxyaabaha qarsoonaa ka badan. Marka waxaa waaye inaan wixii oo dhan waxaan diideynaa macnaha haddii aan soo wada dhigno inaa macnaha meesha jaam ay noqoto oo la isbuuxiyo oo dadka la isdardaro, aan ka boqoonaa ya. Marka waa niila kala reebay, waxyaabo kaloo qarsoon way jiraan. Waxaa kaloo idiin yaalo barfuun oo ay wada jecel yihiin dadka oo dhan, Qurbo joog ha ahaato, qorax joog malalahi ha ahaato. Waxaa la dhahaa magaciisa Bath and Body. Masaxaniyo iga saxa Ingiriiska hal sax dhanaa xifdinaye. Bath and Body Allah carabka iga soo bixi rabe. Kal iyo laab meel alla meeshaa joogtada lagugu keenaa. Naftirkayga Bath and Bodygaasina baroobeya balan igu eh haddaan labiiba, ma garateen ya? Marka waxaa waaye asxaabta, barafuunkaas keliyaha naga dhinaa, inta kale waa soo sheegnay. Marka hadduu Ilaahay idmo, saas waaye xaaladda. Ila socod wanaagsan. Ani wixii cusub caalamkaa jecel, adduunka meeshii cusub basaf dhukuro ma joogtaa la idhaha, ani waa idin joogaa meel walbo. Marka waxaa waaye halkaasay nooga eg tahay, kama dhex bixi karno maanta oo dhan haddaa ku wada jirno Carwo Saara Style, sababtoo ah waxyaabaha yaalo kuma koobna saacado, maalmo iyo bilooyinay qaadanay, ma fahanteen? Marka waxaa waaye hadduu Ilaahay idmo, waxaa waaye sidaa idinku kala dhigdhigay. Ballanteena waxaa waaye Carwo Saara Style. Haddaa dhahdin Shaadiya ka nimaanay, madaxa korkiisa waan ila soo dhaweynaa, soo dhaweyn qiimo leh, discount qiimo leh yaa. Marka waxay ku taalaa dabka Colow Tower, aadaa u wada taqaanin. Saa markaa usoo geshid, wax yar aa soo socotid buu waxaa waaye gacantaada midigay kaa qabanaysaa yaa, hadduu Ilaahay idmo. Marka waxaa waaye waxaa wax walba u baahataan lambarka shaashada ku qoran ayaad kala xiriiri doontaan. Instagramkeedana insha Allah waxaa waaye anaa idin soo share garaynayo, anaa macnaha idin soo dhigaya Instagramkeyga, hoosna waa nin lagu soo qorayaa hadduu Ilaahay idmo. Pagekeeda iyo Instagramkeeda iyo wax walbaba haa oo maaragtay aad kusoo tixraaci kartaan waa idin sameyneynaa. Marka waa mahadsantihiin asxaabta meel walbo aada joogtaan. Ballankeena waa Saara Style, halkaasaan kaga baxay. Macsalaamo. Aniga bacdharaan ka wataa, war ma jiro. Najiib bay ku daadsan tahay fanaanad la qaatay iyo wuxuu taagan yahay maxaan qaataa yaa. Marka waxaa waaya asxaabta waa idin salaameynaa, bye bye aa idin leenahay.